Shir ku saabsan iskaashiga dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda ayaa magaalada Addis Ababa ugu furmay maamulka Puntland iyo weliba dowladda Itoobiya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu sheegay in labada dhinac uu u furmay wadaxaajood ku saabsan iskaashiga dhanka ammaanka, dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda. Shirka waxaa dhinaca Itoobiya hogaaminayay wasiirka, waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, ninka lagu magacaabo Misganu Arga, halka dhanka maamulka Puntland uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan guddiga dardargelinta ganacsiga. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay isla garteen muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashiga ganacsiga, amniga iyo sare u qaadidda horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Arrintaa ayaa ku soo beegmaysa iyadoo maamulka Puntland dhowaan sheegtay in ay xiriirka u jartay dowladda Soomaaliya. Ilaa haddana dowladda Soomaaliya weli wax war ah kama aysan saarin ama arrinka ku saabsan Itoobiya iyo weliba Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.